Uu ku dilay Xaradheere ayadoo meheradeeda joogta. Waxaan rabnaa in naloo dilo.
Marka waxaan rabnaa inay xaqeedii hesho oo ninka nafteedii iyo dhiiggeedii iyo hantideedii bannaystay oo xanuun dhadhansiiyey, xanuunkii xanuun la mida in la dhadhansiiyey ayaan doonaynaa.
Bilan Xaashi Gaab ninka dilay oo gacankudhiglaha ah oo xaqeeda ku dilay oo Xarardheere ku dilay, waxaan rabnaa sharciga Islaamka intuu ka qabo in naloo mariyaan u baahannahay.
Waxaan doonaynaa annaga gabadhaas masaakiinta ah oo walaasheena oo xaqdarrada lagu dilay sida sharciga Islaamka ah in naloo marsiiyo. Waxaan rabnaa inaan sharciga Islaamka dowladda Galmudug inay noo marsiiso.
Waxaan rabnaa gabadhayeeda Bilan Xaashi Gaab oo gacan kudhigluhu uu ku dilay Xaradheere ayadoo meheradeeda joogta. Waxaan rabnaa in naloo dilo. Dowladda federaalka noo xukuntay iyo tan Galmudug baa noola xukumay, inaad dil baa noola kugu xukumay. Waxaan rabnaa inaan dilno. Sharciga Islaamka in naloo marsiiyaa rabnaa. Dadka nimanka raba inay gabadha hooyadeed iyo aabaheed iyo ehelkeedu waxay rabaan inay toogtaan, toogasho diyaar u yihiin. Dadka ka soo horjeeda oo raba inay bacmadowda qaataan, annagu raalli kama ihin. Annagu haddaan nahay dumarka Gaalkacyo, haween Gaalkacyo haddaan nahay, Xaashi Gaab baan garab taagannahay.
Waxaan doonaynaa oo aan maanta iskugu soo baxnay oo aan ka codsanaynaa dowladda Galmudug gabadha marxuumadda ah oo naga maqan ninka xidhan oo dilay in naloo mariyo sharciga Islaamka, in naloo mariyaan rabnaa. Marxuumadda ninka dilay sharciga Islaamka in naloo mariyaan rabnaa. Bilan Xaashi Gaab ninka dilay oo gacankudhiglaha ah oo xaqeeda ku dilay oo Xarardheere ku dilay, waxaan rabnaa sharciga Islaamka intuu ka qabo in naloo mariyaan u baahannahay. Taasaan iskugu soo baxnay. Odayaasha hududka ah oo dhuuniqaatayaasha ah oo raba inay gabadhayada bacmadow ka qaataan, annagu kuma raacsanin, raalli ogama nihin. Sharciga Muslim Islaamka intuu ka qabo in naloo mariyaan rabnaa. Marxuumadda sharciga Islaamka intuu ka qabo in naloo mariyaan rabnaa, in naloo toogtaan rabnaa, sharciga in naloo mariyaan rabnaa.
Waxaan rabnaa walaasheen Bilan Xaashi Gaab, annaga meeshan qoraxda waxaa u taagannahay xaquuqdeeda inay hesho ayaan u taagannahay. Marka waxaan rabnaa inay xaqeedii hesho oo ninka nafteedii iyo dhiiggeedii iyo hantideedii bannaystay oo xanuun dhadhansiiyey, xanuunkii xanuun la mida in la dhadhansiiyey ayaan doonaynaa. Ehelkeedii baa nahay, dadkii dhalay baa nahay, dadkii ka soo jeeday baa nahay. Sharcigaa noo bannaynaya, aabbaheed baa nagula socda, hooyadeed baa nagula socota, ehelkeedii baa nahay. Sidaasaan annaga dhan ku dhannahay, sidaasaan rabnaa. Annaga ninkaas wuxuu noo geystay micnaha wadnuhuuna jaray. Marka xanuunkii uuna dareensiiyey, uu gabadha maydkaa uu dilay Bilan Xaashi Gaab walaasheen uu Xarardheere ku dilay, uu macnaha marsiiyana, intii uu marsiiyana in asagana la marsiiyaan rabnaa. Sharciga Islaamkaa noo ogol. Odayaasha reer Nabcaala waxaan leeyahay, hadday Xaashi dayriyaan oo yidhahdaan Xaashiyow xaqaaga haddaad raadsatid oo sharciga Islaamka wax ku raadsatid dayraa naga tahay, hadday Xaashi ku yidhaahdaan annagoo gabdhaha la jirna, haddayse annaga iyo Xaashi isla kaaya dayrinayn, waa inay arrintaas ka noqdaan, waa inay amarjees ka bixiyaan, waa inay raalligelin ka bixiyaan. Intaas baan ka codsanahayaa. Sidaas baa rabaa. Annagu in naloo toogtaan rabnaa, tiirkaan u rabnaa. Si kasta haddii la yeelo nala kama furfuri karo. In naloo dilaan rabnaa. Bilan buu dilay, in la dilaan rabnaa. Annagoo oday caadaqataa baana rabin warkiis, cid kaleana rabin warkood.
Waxaan doonaynaa annaga gabadhaas masaakiinta ah oo walaasheena oo xaqdarrada lagu dilay sida sharciga Islaamka ah in naloo marsiiyo. Waxaan rabnaa inaan sharciga Islaamka dowladda Galmudug inay noo marsiiso. Wix allaa wixii uu ku marayo shareecadda Islaamka baan ku qabnaa. Mana doonayno annagu oday baana doonayn, hudud kalaana doonayn, gacan ku dhiiglahaas sharciga Islaamka in naloo marsiiyo baan doonaynaa. Annagu ma doonayno dadkaan raba inay odayaashaan raba inay hududnimada iyo wax ku qaataan oo odayaasha odaga maskiinka ah oo awowgeena afduubaya. Annaga afduub ma doonayno. Annagu shacabkii baa nahay, gabadha walaalaheed baa nahay, hooyooyinkii iyo walaalihii iyo habaryarihii iyo inaala dadkii dhammaan way wada taagan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa in gabadha sharciga Islaamka ninkaas in lala marsiiyo.
Annagu sharciga Islaamka ku qanacsannahay, lacagna ma qanciso, waxba ma rabno. Sharciga Islaamka na siiyo ninkaas, sharciga Islaamka naloo mariyo. Bacmadow ma rabno. Odayaasha hadday rabaan inay dhiiggeenna gataan, ma rabno annagu, ma rabno bacmadow, waa ka soo horjeednaa annagu, bacmadow ma doonayno.
Waxaan rabnaa Bilan Xaashi Salaad xaqeedii ninka dilay, gacanku dhiiglaha gardarrada ku dilay Xarar Dheere, ayadoo ka shaqaysanaysa oo badarkeeda iyo baastadeeda miiranaysa, gibirka iyo aflagaadada ku dilay. Waxaan rabnaa xaqa Islaamka in naloo waafajiyo, annagoo ah gabadha asxaabteedii, walaalaheeda, habaryartay weeye aniga. Waxaan rabaa in naloo dilo. Madaxweyne Qoorqoor waxaan ka rabnaa in naloo marsiiyo diinta Islaamka, in ninkaas naloo marsiiyaan rabnaa gacanku dhiiglaha.